Iyadoo guud ahaan caalamul islaam si weyn looga ciidayo munaasabadda Ciidal Adxada ayaa maanta laga oogay magaalada Gabiiley ee caasimadda gobolka, waxaana kala soo qayb galay salaada Ciidal Adxada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, barasaabka gobolka iyo meeyarka magaalada. Waxaana iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiiley kumanaan qof oo ka mid ah shacabweynaha magaalada Gabiiley oo oogayey salaada Ciidal Adxada. Salaaddii ciidda kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo meeyarka magaalada, wasiirka isgaadhsiinta iyo sidoo kale barasaabka gobolka, iyagoo shacbiga hambaliyey isla markaasina fariino kala duwan u diray ayaa waxay yidhaahdeen:
Walaalayaal, waxay naga joogaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo waqti ballaaran hogaaminaya, oo aynu uga mahad celinayno runtii uu nala qaybsanayo farxadda iyo munaasibadda ciidda. Isagaynu waqtiga inta badan siin doonaa. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa munaasibadda qiimaha badan leh. Khayr iyo wanaag baanu idiin rajaynaynaa.
Aynu ugu diraynaa hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogto, khaasatan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo halkan inagula sugan maanta, inagu soo salaadii inagula tukanayay iyo wafti uu hogaaminayo, golayaasha qaranka ee kala duwan, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaantoodba, iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kasta uu ku sugan yihiin, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan ummadda muslimiinta ah ee reer Gabiley ee halka salaada kusoo hortay rag iyo dumarba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan maanta aad u faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo salaada Ciid al Adxa, inaan la oogo ama aan la tukado dadweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madax iyo mijaba iyagoo isku dhan, kuwa amniga noo haya oo ugu mudan ciidamada qaranka, qaybaha kala duwan ee xukuumadda, sharci dejinta, dhammaan shacabka reer Somaliland meel joogaba, dibada gudaba, aad iyo aad baan lehay hambalyo, hambalyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqada leh inoo gaadhsiiyo. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn. Ummaddii muslimiinta ahayd ee Ilaahay u qadaray inay xajiyaan oo maanta muddo 2 sano iyo jarjar aafadii caalamka ka dhacday, xanuunka COVID-19 loogu magac daray, markii koowaad ka hakiyey in la xajiyi kari waayo, maanta dad 4 milyan kor dhaafay ay maanta xajiyayaan oo ay ku jiraan culays iyo dhagax tuur. Innagu intayna kale aan xajka tegina maanta dabaaldega waxaan ku dabaaldegaynaa ciiddaasaan u dabaaldegaynaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka cagaaran.